Soo hoobta, soo hoobta, soo gala oo kusoo yaacay meelahana ku tuura. Allaha sahlay. Soo yaaca, soo yaaca, soo hoobta. Insha Allah waxaynu ka hadli doonaa caawa saxaafadda kibirka iyo qooqa la fadhiisan laha ee ciidamada qaranka iyo dadka waxgalka iyo Somaliland iyo qarannimadeedaba kibirka iyo tacadiga ku haysa maalin walba iyo habeen walba iyo goor walba. Qodobkaasuu noqon doonaa gundhiga barnaamijkeenani caawa insha Allah. Saacadda soo socota ama barhka soo socda aynu ka hadli doonaa iyo sida saxaafadda Somaliland u kibirsan tahay iyo kibirka ay ku hayso ciidamada qaranka ee amnigooda iyo dabadooda ilaaliya, ee iyagoo hurdo guriga hooyadooda hurda oo shaar cad intay subaxii soo xidhaan, beerna intay kusoo quraacdaan, kabarna intay la soo yaacaan, nin shaqadiisii wata kibir kibir doonaya inay ku jeedhaan, kibir badheer, qooq qooq inay ku jeedhaan saxaafadda doonaysa. Waa inagunbaa lalaga helaa, xataa qadaadweynta male madaxa xabadda lagaaga dhufanaya. Wallahi hooyadabaa la kufsanaya haddaad saa isu dhaqaajiso. Saxaafadda noocaasa ayaynu caawa bal intaa yaynu qaadaa dhigi doonaa, la fuguri doonaa, bal intaasay rogrogi doonaa, iyo sida ciidamada qaranka ama ciidamada booliska ama militariga sida loogu tacadiyo haddii ina yaroo saxafiya la qabto oo kibir wada, kibir lagu qabanayo haddii la qabto, sida ay saxaafaddu u qayliso, ay bulshada u qayliso, la idhaa xorriyatul qowlkii baa la jujuubay, dadkii baa xidhxidhaya, saxaafadii baa la cunaqabatay, saxaafadda la cunaqabataynaya mise iyagaa kibir wada. Waad arkayseen maanta waad arkayseen waxay Gabiilay ka dhex sameynayeen. Nin shaqadiisii wata oo ilaahiisa u siciida oo laga yaabo inuu xaloo dhan soo jeedo, caddaad ahaayuu gaar ku jiray ama roondo ku jiray, ayay kibir iyo qooq ula imanayaan. Qasab baanu kugu jeedhana, hebelow ka duub, ka duub, ka duub, aanu jeedhina, ka duub. Waa qooq, waa kibir. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu xaloo dhan soo jeeday, inuu saamaley lahaa, inuu roondo ahaa, uu gurigiisa ilaalinayay iyo guryaha kaleba, waxaa loo dhan roondo ku jiray oonu seexan ayaa laga yaabaa ninka askarigii. Subaxiina shaqadiisii hore ka galay oo shaqadiisii haystay. Inan ka yarina kamarada la cararayaana xalaybo si nafisa buu seexday, gurigii hooyadii buu seexday ama gurigii xaaskiisuu seexday, raaxuu kusoo toosay, xaloo dhan dhib muu arag, muu saamaleelin, subaxiina beer buu kusoo quraacday. Dabayla socotaan. Shaar yaroo cadoo qurux badan buu soo xidhay, intuu beer kusoo quraacday kamarad buu soo qaatay, nin shaqadiisii wato saamileel oo caddaada ayuu ula yimi kibir iyo hantanagaagar iyo fanaanaqdee iyo qooq iyo waxaynaan garanayn buu la imanaya. Uu leeyahay weliba ninkaasi hadduu qaban lahaana, la xidi lahaana, waxaa la odhan lahaa saxaafadii baa tacadi lagu hayaa, saxaafadii baa la xidhxidhayaa, saxaafadii baa la cunaqabataynaya, xorriyatul qowlkii bababa, halkaas inuu jeeri lahay. Kan maxaa lagu hayaa isaga markaa? Ninkan xuquuq lahayn miyaanu qaran, miyaanu askari qaran ahayn, miyaanu shaqadiisii haysan? Shaqaa shaqo ka wanaagsan ma kaalay. Waxaan idin weydiiyey, macsuum baa ninka saxafigii, ma macsuum baa inuu dhakhtarka caayo, aqoon-yahanka caayo, siyaasiga caayo, macalinka caayo, ardayda caayo? Macsuum intaa Ilaahay buu baneeyey inuu caayo aan waxba la odhan. Yaa u baneeyey dee? Ayadee u banaysay inuu intuu wuxuu doono sameeyo, marka la xeerlaanta la geeyo, la xidho ama laga abaal marinayana la idhaahdo saxaafadii baa la cunaqabateeyey, saxaafadii baa tacadi lagu hayaa, saxaafadii baa. Sheekada noocaas halkeen ka keenay inagu ma garanaya halkanu ka keenay sheekada noocaas ee ah saxafiga marka uu qalad galo, qof bini aadan u bashara weeyaane, marka la qabtay runta loo sheego inaynu qaylino, aynu wada calaacalay hantanagaagar iyo buuq iyo dee guntiyo saxadda kasoo istaagno, qaylo, aynu idhahno saxaafadii baa sidana, saxaafadii baa saxaafaddu dama inay hooyaday caydaa. Saxafigu inuu hooyaday caayadda xaq uma leh. Saxafigu keliya waa reporter, inuu warbixin soo gudbiyo, wax jira soo tabiye bes. Haddii loo diiday waa loo diiday dee. Shir jiraad anu xor baan anu qabanaya, saxafiga haddii loo diidaya ma soo gelaysid dee. Yaan anigu qof ahayn, ma soo gelaysid, igama qaadaysid war, igama duubaysid, ama war quuta ahow ama hadal quuta ahow, war igama duubaysid dee. Wacalaykum assalaam walaal. Marka ninkii askariga ahaaye isagu amarka qabay, ninka askarigii isagu go-aan ma gaadho, amarna isagu ma fuliyo, waa fuliye, amar isagu ma bixiyo, isagu waa fuliye. Ninkaa sarkaalkaa uu Ka sarreeya maragaa saraakiisha ka sarreeya waxay soo amraan oo keliyu fuliyaa. Markaa ninkii isagu nabadaada sugayey ee futadaada ilaalinayey ee amniga sugayey ee amarka lasoo siiyey, haddaad ku tacadido ood ku gafto, wada dhowtoona markuu xabad laabta kaaga dhufto inaad tidhaahdo dee saxaafadii baa la cunaqabateeyey, dee lagu tacadiyey, gaf baana lagu hayaa. Futadaada marka si laga samaysta dee naag iyo naagu dhalay suxufiga isku sheegaya, hooyada Ilaahay naasaa gooye, baasir iyo baasir ku dhalay. Ciidamada qaranku waa kuwaad har iyo habeen ku lado, waa kuwaad xinyahooda ku jiifto, waa kuwa qarannimadaada ilaaliya, waa kuwa gurigaaga ilaaliya, waa kuwa futadaada in si laga samaysta ka waashmaanka ka ah. Ciidamada qaranku ma ilaaliyaan oo keliya guriga madaxweynaha, guriga wasaaradaha ma ilaaliyaan, dhakhaatiirta, gurigaaga xataa ilaaliyaan. Habeen walba roonday saa ugu jiraan. Hargeysa ninkii garanaya garanaya, habeen walba roonday saa wareegaan ilaa salaada subax. Maxay ku wareegaan? Kaaga ilaaliyaan. Dee adoo gabadhaadi raaxaysanaya ku ilaaliyaan, hooyadaayoo jifta ilaaliyaan, walaashaabay ilaalinayaan. Lacag kuma siisid, abaal uguma haysid. Fataalnimada kale soo taaganto nin shaqadiisii wato ilaahiisii u siciida iyada halkaa qori doonaysa qorigiisa ku qabsataba, kabir qooq qorigiisa doonaysa inaad ku qabsato. Hadduu qoriga saa kugu yara gujina, waxaad odhanaysaa la saxaafadiyey, saxafi baan ahaa, saxaafadii baa lagu xadgudbay, xeerkii saxaafadda, bababababa, xoriyatul qowlkii, waxbaad akhriyaysaa khuura dee. Wacalaykum assalaam Maxamed Kudhi, soo dhow. Eeg eeg, markaa khuurajaan baad akhriyaysaa, khaakhaalow war quuda taatiin, warkiina inta laydin ogolaado keliya ka qaata. Haddii lagu diido waa lagu diiday, dee maad qasbaysaa qofka? Ciidanka qaranka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xiniyaha laga saaray. Niman saxaafad isku sheegayo beenaalayaalo khaakhaalayaala ayaa xiniyaha looga saaro, loo dhufaanay. Waa niman dhufaanan, way dhufaanan yihiin wallaahi, wallaahi waa niman dhufaanan iyo bilaahi. Waana qalad. Ciidanka qaranka lacag ma qaataan badan, waa inta uu dhinkaa shaarka yareecada quruxda badan soo xidha subaxii qaadanaya ma qaataan. Adduun magac badan kuma laho oo de waa askari baynu odhanayna, waynu yasnaaba, waa askari. Haddana sidaasoo tahay, haddana waxaa lagu hayaa tacaddi ah aynan caqligaa u qaadan karin oo shaqadiisii lagu qabsado. Bal qofki shaqaysanayo gacmaha la haya leeyahay ma qasab baan dee ku gelaya? Maxaad qasab ku gelaysaa dee? Waa meeshuu ilaalinaya hadda amarka lagu soo siiyey inaan ciddii ay doonaan nimankaa saraakiishi mooye cid kale la soo dayn karin. Ayuu inan yar oo shaar cad oo beer ku soo quraacday oo xalayna roos ku casheeyay doonayaa inuu qasab ku jeedo, uu qoriga la qabsado dee, uu dhahay bilow iga duub, waan jeerayaa, iga duub. Marka haddii aynu ku eegno innaga saxaafadda iyo ciidanka iyo madaxda iyo miskiinkaba inagaa udhexayna, shicibkiiba inagaa cashuurta lanaga qaada, innagaa ummadiya. Dalku guryaha iyo waddooyinka maaha, dalku waa dadka. Haddaynu ku eegno nimankan khaaqlayaasha ee calooshooda shaqaystayaasha ee kamarada la wada yaacaya moobilka ee eedeydu dhashay, haddaynu ciidankaa qaranka ee waxba qaadan masaakiinta ee dhufaysyada ku jira een xaasaskooga qaar 6dii bilood maalin ay arkaan, qaarna aanay aragba 5 sano, qaarba aanay xaasaskooga aragba ay la kulmin, ragga jiidaha ku jira. Haddaynu inan yar oo nacasa aynu xiniyaha uga saarna ka warrano kamarad la cararaya guriga hooyadii kasoo toosay oo habeen walba reerkiisa iyo gurigiisa iyo mobil laga qaado uu ilaaliyo, ka mobil ka qaadaa isagu uu soo cabanayo, askarigaasuu garaacayu leeyahay mobil baa laga qaaday, halkaasaa lagaga qaaday. Askarigii baa imanaya, way imanayaan, way baadhayaan. Markay baadhaan kadib qofkii ka qaaday waa la qabanaya, waa la xidhaya, way uga soo qaadayaan wixiisii. Meelahan ay ka shaqeeyaan, Horn Cable hadday noqoto, saxaafadda guud, Radio Hargeysa, waxaba ilaa saxaafadaha kale ee Hargeysa ku dhexdeeda ku yaalla, ragga waardiyeeye ilaaliya meelaha stationka xarumahooda nimanka ilaaliya waa ciidan dee. Ciidan iyagu leeyihin inay qorteen maha, waa ciidankii qaranka ayaa ilaaliya, waa blacekii, nabad sugidii, militarigii, intuba waa ilaalisaa. Raggii saa futadooda u ilaalinaya, futadooda waashmaanka iyo turjubaanka ka ahaa ayay haddana doonayaan inay naqas iyo qaylo iyo hantanagaagar iyo dee niic ula tagaan oo habe aniguna halkaa ka daawanayna eegno dee maalin ba miyaan daawanayna ina yar oo weriya haddii la xidhana qaaqda iyo qaylada ka dhacda iyo oohinta ka dhacda waynu aragnay. Ma been baa? Ma been baa dee? Haddii ina yaroo weriyaa la xidho heedha dee naqaskooda cirka gaadhaya maalintaasoo dhan social media buuq, saxaafadii baa la caburinayaa, saxaafadda Somaliland xor maaha, weriyayaashii waa la xidhxidhayaa, inan baa la riixayaa, inan baa la askariga mana bini aadan hayn, inan nebi aadan maaha, kani qof maaha, xaas buu leeyahay, carruur buu leeyahay, reer buu leeyahay, ehel buu leeyahay, qaraab buu leeyahay, qof weeyaan, balwad buu leeyahay, laga yaaba xataa $150 wax ka yar buu qaataa. Yaa saxafi, yaa xiniya salaax, yaa baasir baasir dhalay, eeyo eygu dhalay, yaa saxaafadda sheeganaya kelab iyo kelab ku dhalay, iyadaa nacallaa ku yaalay.
Baaster baatay $150 buu futadaada ku ilaaliyaa, walaashaa ku ilaaliya, xaaskaaga ku ilaaliya, uu futadaada waashmaan kaga yahay eeyo eygu dhalay ee saxafiga sheeganaya kalebiyo kale ku dhalay. Ninka guriga hooyadaa buu ilaalinaya, gurigeeda habeen walba uu tuuga ka waardiyeynaya, uu nacaska ka waardiyeynaya, uu sirkhaanka ka waardiyeynaya, uu ka dhacdhac ula yimaado ka waardiyeynaya, oo adigoo reerkaaga iyo xaaskaaga la jiifuu ku waardiyeynaya habeen walbuu roondasaa ugu jiraa wareega. Subaxii buu haddana isagoo saamileel oo caddaadkiya ayuu haddana shaqo hore ka gelaya, ama gaadh ha galo, ama wasaarad ha ilaaliyo, ama shaqo kale ha galo, saldhig ha tago, ama laba reeroo islaayey ha soo kala xidhxidho, ha soo kala xalliyo. Shaquu haddana hore kaga sii gelaya subaxii. Dee ninkii shaqadiisa haystay baa doonaysa inaad qorigu sitay ku qabsatay. Haddaba aduu ka war yaa inankaaga yare kabarda la cararayo, shaarka yare cad xidhan eeyo aygu dhalay. Inagii u dhaxaynay ee shicibka ahayn ee cashuurta laynaga qaadayeyna waynu halkaasaynu ka daawanaynaa. Saxafi haddii la xidho maanta waynu wada qaylinay. Ma cid ka hadashay miyaad aragtay maanta oo dhan ina ninkaa miskiinka ah ee ciidankaa ee hawshiisa watay buu nin yar oo bila miskiin, nin yaroo ee dhalayoo fataali intuu halkaa shaar cad soo xidhu kamarad soo qaatay lahaa hebelow iga duuban jiidho. Eeg anjiidho weeyaan dee, iga duuban jiidhe, qasab baan ku gelayaa meesha, qasab. Ma cid ka hadashay miyaad aragtay? Maxaa looga hadli waayey dee? Haddii nin saxafiya la xidh la waa la qaylin lahaye, maxaynu u qaylin waynu uga hadli weyne? Dee inagaa ku raacsantay, inagaa xataa inagaa fataalina. Wallahi wallahi qodadna Ilaahay ma duleeyo ama qoomna Ilaahay ma duleeyo ilaa iyagu is duleeyaan. Adeer ninkana lacag ma siisid, gurigaagu ilaaliya, futadaadu ilaaliya, xaruntaad ka shaqaysay lafteedu ilaaliya, xataa xaruntaad xataa ka shaqaysad weriyaha ka tahay ayuu ilaaliyaa waashmaankii. Waad kaga tagtaa gurigaagaa tagtaa, waad soo seexataa, waad soo toostaa, isagoo sidii u taagan baad kusoo toostaa ku ilaalinayay. Ma weriyaal ba ilaaliya dee xarumaha saxaafadda? Weriyaal ma ilaaliyaan, ciidankaasaa ilaaliya. Ninkii haddaba shaqadaada ilaalinayay, hooyadaa ilaalinayay, xaaskaaga ilaalinayay, walaashaa ilaalinayay oo mobil laga qaadi lahaa, adiga taada ku ilaalinayay ayaad haddana doonaysaa inaad qooq qooq ula tagtay, adyad badheedh qooq baad ula tegaysaa, inaad qoriga ka qaadaa doonaysaa, waad tiiraysaaba. Ma saad weliba leedahay haddaad dhegaysateen hooyadaa siilkeedu was buu ku yidhi, maanaad ila hadlaysaa hooyadaa siilkeedu wase ka hor. Haddaba waa nin shaqadiisii watoon kibir la tegin oo la iga joog oo dee amar uma haysta inaad meeshan gashee iga joog nin le ayuu taagay, hooyadaa siilkeedii was maanaad saa ila hadlaysaa. Eeg macnaa loo laandheero saxafiya dee miyaad saa ila hadlaysaa? Hooyadaa siilkeedu waxaa ku sameeya bal ka war. Qooq miyaan ahayn? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Adyad miyaanay ahayn? Dulmi miyaanay ahayn? Kibir miyaanay ahayn? Waynu eegaynaa, indhahaynu ka eegaynaa, wallahi waa qalad, wallahi waa qalad, wallahi waa qalad. Maxaa qalada dee? Ka hadal dee. Qalad inay tahay waad arkaysaa. Ninka futadaada waardiyeynaya ee lacagta aan kaa qaadan ee $150 bishii qaata ee duurka ku jira 6 bilood xaaskiisa iyo reerkiisa arag, way dhici karta qaar ban sanada arag bee, ee guri meeshaad xaruntaada shaqada ilaalinaya eed kaga tegayso, eed reerkaaga ama gurigii hooyadaa soo seexanaysa ugu imanayso isagoo halkii taagan oo waashmaankiya ayaad ugu imanaysaa isagoo xaruntaadii shaqada ilaalinaya. Saxaafadda o dhan xarumahooda shaqada ciidankaa ilaaliya, yaa ilaaliya? Ma nin weriyaa ilaaliyo qori loo dhiiba? Ma ilaaliyaan, iyagaa ilaaliyo. Iyagoo ilaalinaya kaga rawaxaan, subaxiina waxay shaqada soo galaan iyagoo sidii u taagan oo caddaadkiya. Askarigii shaqadu ka baxaa, shaqo kaloo haddana gelaya. Waa hadday isagoo caddaadkii xaloo dhanna gaar ahaayoo taagnaa. Kibir buu haddana ugu daraya isagoo shaqadiisii haysto. Wuxuu leeyahayba wuxuu doonayaaba nin shaqadii loo dhiibtay oo shaqaysanaya oo le ciddaana soo daa lagu yidhi. Cid askarigu waa fulin maaha, isaga wixii loo sheegun buu qaataa. Maxamed Daahir soo daa waa Maxamed Daahir soo daa, celi waa celi, dhakhtar soo daa waa soo daa, weriye celi waa celi. Waa isku dhantay dee, wax kale maaha. Nin amar shaqadiisu waa intaa, haddii kale shaqadiisu luusgaranaya luminaya. Hadduu waxaan lagu amrin uu qabto shaqadiisu luusgaranaya. Wuxuu doonayaa inuu ninkan weriyeyna wuxuu rabaa inuu shaqadiisa ninkani uu kibir dee jiidho, uu shaqadiisa dee madax baalmaro, uu qoriga ku qabsado, uu iska laalaadiyo. Bal ka waran, Ilaahay baan idinku dhaarshay, reer Somalilandow, indha caddayn baad la soo taagantihin oo waa qalad baad leediine. Qaladka ka hadla, waa qaladka waad arkaysaane. Ina yaro weriyaa haddii la xidho maanta qarqarkaad saari leeduna saxaafadda ciidida kamay fadhiisateen. Inuu weriyaa baa la xidhay, xorriyatul qowlka baa meel lagaga dhacay, bababababa, saxaafaddii baa la caburinaya, handaraab baa ku dhacay. Askariga maanu ina nebi muxuu yahay dee? Askariga maanu nebi aadan maynu ahayn, maanu bini aadan ahayn? Hooyada iyo dalwe si eeyo ku dhalay Cabdikariim ka baxo, eeyo ku dhalay meesha maxaad iga daawanaysaa? Marka reer Somalilandow, Ciidankeenna qaranka aan mar walba ag istaagno, aan berber istaagno, aynu khaakhaalayaasha nimanka caloosoo shaqaystayaasha ee warquudatada ee eyda eedu dhashay ee dad dalka iyo dadka midna u danaynayn ee bilaa naxariista ee ciidamada hubkooda ku qabsanaya, nimanka aynu iska difaacno, af iyo adin baynu iskaga difaacno, aynu dadka gaadhsiino ceebtooda, dabadooda dadka aynu tusno, aynu habeen walba ka hadalno, aynu tooshka saa ugu qabano tooshka. Saxaafad baa saxaafad ka wanaagsan social mediada yaa ka dheereeya. Saxaafi baan hayo, kamarad baan la cararayaa, adeer dee socon mayso. Xeer baad leedahay, xeerka kasaa lagu gaadhleen garanaya, waa sharcigaa lagugu ilaalinaya, sharciga kama weynid, sharcigaasaad ku dhaqmaysaa. Waa haddaanad ku dhaqmayn ood leedahay saxaafi baanay oo dhaktar baan caayaya, weriyaan dhaktar baan caayaya, macallin baan caayaya, arday baan caayaya, cid walba waan caayaya haddaad leedahay oo askar baan caayaya, dee ma caayi kartid, ma caayi kartid. Dee Ilaahay baa kuu baneeyey inaad cid walba caaydo. Ilaahay kitaabka kuu baneeyey, aayadda kuu banaysay waa tee dee inaad qof walba iska caydo. Wixii aad xaq waxaad xaq u leedahay waxa weeyaan inaad war soo tebiso, waxaad xaq u leedahay inaad qof furaysato, laakiin xaq uma lihid inaad cid walba iska caydo. Yaa bastard saxafiyow, inaad weliba saxaafadoo dhan maaha, waa saxaafadda xitaa sooma qadaadweyntaas xitaa way naga saxaafad fiicanta. Wallahi qadaadweynta inaanu nin saxafiya saa isu dhaqaajin karin, halkaasaa laga tooganaya isagoo saxsan xataa ayaa halkaa laga tooganaya. Ma nin qadaad ma askari ma saxafi qadaadweyne baa askari qoriga ku qabsanayo saa ugu dhegdhegaya oo dhan iga duuba waxaan ku samaynaya iyaga, wallahi laabtii xabadka gelinaya wallahi. Laakiin inagu ciidankeennii xiniyaha innagaa ka saarnay, alla hadlina ka daaya saxaafadda, hala saxaafadda sidan innagaa xiniyaha ka saarnay, dowladdeena xiniyaha ka saartay, shacabkeenna xiniyaha ka saaray, waxgar indhargaradkeenna xiniyaha ka saaray, saasaa xiniyaha loo hayaa wallahi ciidankeena. Wallahi ciidanan ciidankuna haddii aan kalsoonida ummadda haysan oon la garab taagnayn ciidan ma noqdo, ciidan wallahi ma noqdiyo bilaah. Ciidanku wuxuu ciidan ku yahay ummaddiisa, ciidanku wuxuu ciidan ku yahay dadkiisa, ciidanku wuxuu ciidan ku yahay garab istaagga iyo taageerada shacabkiisa. Haddii intaa laynaga waayo dee ciidan ku noqon maayo adeer, isagoo shaqo kalu daydaynaya, bakhaar ka shaqeeyo xamaal noqdo, taasaa uga lacag badan be, taasaa wallahi uga lacag badan. Markaa dalku waa nin ka shaqaysta iyo nin u shaqeeya. Nimanka saxaafaddu dalka way ka shaqaystaan, iyagaa manaafacaadka dalka cuna, laakiin nimanka ciidankii wallahi dalka way u shaqeeyaan. Waa niman shaqaalaha, shaqaale weliba aan loo ogeyn, lacag badanna qaadan, adduun badanna ku haysan, ma habeen walba dhaxantaa u taagan weliba. Dee hadday kibreen eedeedu dhashay dee waxaa laga qabta markaa may kibreen bay soconaysa weligood, weligeed waxaa lagu jirayaa way kibreen ee hala daayo laguma jirayo walaal. Waa in tallaabo la qaado dee, sana xal ma noqonayso haddii kale deeda nin waliba wuxuu doonu beri samaynaya. Maanta hadduu ninkaasi qoriga lagu haystay miskiinka haddii afar xabood laabta ka gelin lahaa ninkaa cabaadka inaga dhici lahaa dee maxaynu odhan lahayn? Ciidankii dowladda dadlaaya, dadkii baa la xasuuqayaa, saxaafadii baa la laynaya, qaylo. Waay maanta maxaynu hadli weyne waaye? Maanta waynu maxaynu hadli weyne? Waay baynu uga hadli, kama hadli karno dee, kama hadli karno, kama hadli karno. Wax askariga waxaynu haysanaaba inagu askariga waxaynu ka fahansanay, waxaan askari laynaa addoon baynu ka fahansanay, addoon la addoonsado, la dilo iyo ay iyo wax la rido iyo qof wax ay la yidhaha waxaa soo qabaynu ka aaminsanay. Maba aaminsaninba inuu amnigeena iyo kala dambeynteena iyo dadnimadeena iyo qarannimadeenuba inay qofka ay ku xidhan tahay askarigaa yahay. Aad yasayso dee, wallahi wallahi askariga aad yasayso ayay ku xidhan tahay qarannimadeenu iyo dadnimadeenu. Mobil haddii laga qaado askari baad u cararaysa, maxaad ugu cararaysa? Hooyada maxaad ugu carari weyda ama saxaafadda ugu carari weyda? Odhan weyday saxaafadda mobil baa laga qaaday iga soo qaada. Ma carari kartid dee, askari baad yaad u calaacalaysaa, calaacalka ula tegeysa. Okay, soo qabso, soo qabso bal ninkaasoo inuu kordhiyo. Soo qabso bal saaxib.
Calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat. Aad iyo aad baan kaaga qaaday soo dhowo saaxiib. Seed u aragtaa arrimahan dhacaya iyo saxaafadan qooqday ama kibirtay ee ku tiiqtiiqsanaysa nimankii ciidankii qaranka ama cid walba banaysatay inay iska caydo cirdiga dadka iyo shakhsiyadda dadka inay iska caydo ku banaysatay tiraa saxaafad baanu nay daanu saxaafadna waxaan doonanu sameynay, ciddaan doonanu caayno ama ciddaan doonanu qol ku qabsanayno.
Inaadeer waa si wanaagsan horta wax.
Haye.
Ciidanka qaranka ayaad qof ku tahay bila'aadan. Saxaafadda haddii aan halkaa yara falanqeeyo ama aan galo, inaad saxaafadda xuquuqda ay leedahay waxa weeye inay sharci u seeto qofka gaalhayaha, xitaa inuu usii sheego ayaa kasii wanaagsanayd, uu yidhaahdo waxaan u leeyahay, laakiin uu qoriga ku qabsado waa qalad.
Sax.
Aad bay maqlaysaa?
Sax, si wanaagsan.
Inaad ertaasi imaanayso waa kibir cad, kibir cad weeye oo duminaysa waxa weeye askarteenna iyo nidaamka iyo dastuurka u yaala. Midda kale waxa weeye wax ay ku haystaani ma jirto, wax lasan qaadanin inuu soo jeeday gaadh, inuu ku jiray, inuusan seexanin, uu kibir inan yar oo gurigii hooyadii ka soo toosay oo kamarad yar sitaan tuulo yimi uu ku tiiqtiiqsanayo, uu leeyahay maadiga maanigoo sidana, maanigoo sidana, weliba u hanjabaya ka war.
Kibir, qooq, qooq dee. Uu qooq la tagay. Sax, ku soco.
Markaa inaadeer Waxa weeye taasaa jirta oo dalkeennana ka jirta, dadkeennana ka jirta. Dhibtaas waxay waa xaqdarrada lagu hayo ciidanka qaranka. Qaranku wuxuu xaq u leeyahay waa nabad suge. Nabad sugudu xitaa qoriga markuu haysto, bal qofka adigu hoosta kaa soo galay, adigoo qof waardi armuu qarxinaya, hadduu sii dayay bal soo dila ka warramayo isaga waxa weye dhakada laga saaraya.
Sax.
Inaadan markaa taasaa ka jirta, taasna dhib oo ummadda Ilaahay loo sheego oo qof kastaaba ka hadlo.
Aad iyo aad. Bal waaye Sideed u aragtaa dhanka kale ee inaanay dowladdu haddii iminka saxafi la xidho, waynu aragnay waxa buuq iyo qaylo dhaca iyo sawaxan ama social media ka dhaco, ama dowladda ha la dhaleeceeyo, ha la caayo, ama dadka kaleba si kaleba saxaafaddu ha qayliso. Waa haddii saxafi la xidho. Sideed u aragtaa haddii askari lagu tacadiyey inaan laga hadal oo wax weyn oo saasa laga soo qaadin, loo arko addoon?
Inaad artaa waxa keenaysa horta dadkiibaa maanta waxay aaminsan yihiin haddii askarigu uu qof waxa weeye ku xadgudbo, waxaa la odhanayaa askarigii oo reer hebel ahaa oo ku tacadiyey qof reer hebel ahaa. Ma garatay? Ninkan askarigaa xitaa xuquuq kuma haysto inaad cid u hadashaa ma jirto, cid ka hadasho dhibta loo geysanayo dhagaxa madaxa lagaga dhufanayo ma jirto.
Si wanaagsan.
Waxa weeye tan waxa u geysay xitaa laftarkiisa, isaga laftarkiisa waxa u geysay inaadeer shaqo la'aan baa u geysay, ee shaqo ka wanaagsan buu raadsan lahaa.
Sax.
Haddana taasaynaan ku xaq dhowraynin.
Aad iyo aad. Soo kulaaba. Bakhaar buu furan laaba.
Taasaynaan ku xaq dhowraynin oo dadkii waxa weeye intaas ay caayayaan askartii. Bal waa taas maanta ee dadkii odhan jiray baan anigu su-aashaa weydiinayaa, dadkii odhan jiray askartu dadkay caburisaa, dadkay iibisaa, soo ninkaa arkaya kibirka lagu hayo iyo fidmada lagu hayo, maxaad u odhanaysaa?
Haye, sax. Qooq baa lagu haya, waxay caburiyaan ma jiro. Askartu eeg, askartu dadka, askartu waxay caburin lahayd mataqaan, dhakhaatiirtay caburin lahayd, macallimiintay caburin lahayd, hooyooyinka suuqa ku ganacsaday caburin lahayd, ganacsadayaashii ragga dadka bakhaarada haystay ardayday caburin lahayd. Bal way bay la soo taaganta saxaafaddu, anagu bayna caburisaa. Dee iyagaa kibir wada, kibirkooda waa inaga aragnay, ujeedna cid walba waa taa arkaysa.
Halkaa inaad haddii aan kaaga jawaabo, horta saxaafadda waxaa la yidhahdaa qofkani markuu wariyar yahay horta processka wada inuu soo bartaa qurux badan. Kow waxa weeye isagaa tabintii leh, tabintii marka inaadeer waxa weeye wuxuu sheegi karaa war beenah buu sheegi karaa, laakiin inuu qofkan uu waraysanayo codsi marka hore ka haysto ayaa qurux badan.
Aad iyo
Laakiin haddii qof iska daaq yidhaahdo dee adigoo armuu dilayay, armuu ninkan uu socdo dilayay.
Haye.
Ninka waad la yaabaysaa dadkan.
Saxbulogaas
Inaadeer markaa waxaan leeyahay warniyo askarta ha loo kaco oo waxa weeye qof kasta uba qabyaalad iyo qabiilba waad ka hadashaane, ciidankiina qaranka ee nabadda aad ku hurudaan iminka miyaadan arag? Tusaale ahaan sarrifiye, iminka sarrif lacageed baa jira, laamigaad lacagtaada soo dhiganaysa halkaas, ma cid kuu qabsataad aragta? Amni baa ka jira waddanka kaa askariga, laakiin inanka saa ugu xadgudbay ma wax laga aamusaa, wax labada indhood laga soo saaray isaga iyo waalidiintiiba weeye.
Si wanaagsan. Iyadana dhanka kalena adu seed u aragtaa inaanay xitaa inaanay dowladda wax muga meel yaalaan jirin maanta? Ninkaa saxafiga ku ninkaa saxafiga sheeganayay ee shaarka saxaafadda xidhnaa, inuu saxafi uma arka dee ninkaa warqubatee caada qaataha baasirkaa baasir ku dhalay, in haddii maanta waxba laga qaban waayo oo dowladdu ninkaa marinkiisa marin weydo, soo waddo furatay ma noqonayso, askari walba kibir loola tegi maayo. Maxay kula tahay dowladdu inay
Inaadan awle horeba askarta kibir waaye oo waxa weeye hadduu nin reer hebele dilay baa la leeyahay.
Waa dhaqan xumada iyo broses la'aanta ciidanka qaranka iyo dowladnimo la'aanta aynaga jirta dhexdeenna. War waxa weeye inaad horta si guriga seeska hoosuu ka asaasmaa, seeskeenna hoose inaynu dhisnaa qurux badane, laakiin madaxa inaynu eegna maaha. Marka inaad ertaasun baan kolley kaga jawaabi lahaa.
Laakiin horta waa jawaab fiican weeyaan, aad iyo aad baad umahadsantay. Laakiin walaalo, waxaa jirta haddii eeg, waxaa la yidhi haddii imaka ay dowladdu jawaab cad ka bixin weydo oo ninkaana waajibkiisa la marsiin waayo, ciqaabtu leey la marin waayo, askarigu maanta wuxuu heli karaya inuu laabtaa xabad kala dhacu heli karaya, waanu istaahilin lagala dhacada ninkaa, waayo qorigiisu
Haa, haddaan fahmay. War waxa weeye haddii la mari waayo oo ninkaa la soo qaban waayo, kolley haddii ninkaa la soo qaban waayo oo la xidi waayo oo xadhig weliba bilaa iib ah lagu xukumi waayo, oonaysaa qof kastaaba in waxa weeye uu meeshuu doono wax ku soo qoro uu sheego. Haddaba midha meesha taallaa ah, bal marka sidaa saxafiga loogula dhaqmayo, kani kamarada sagaaba gacantaada haddaad isku dilaysid waa taasoo kale. Haddaba dadka kale maxaa uga dhigan ayaa meesha taalla.
Aad iyo aad isaga eeg, waa saxafi khaqaale, saxafi ma jirto.
Imise kale oo ka horreysay buu saasoo kale u jiidhayba, isagaaba iska duubee.
Dee saxaafadi ma jirta markaan ku leeyahay walaalo Maxamedow, eeg, isagoo qalad ku jiro uu arkayo qalad caddaana inuu ku jiro, isagu doonayo inuu jiro leeya iga duub, weliba isagaa qalad ku jiraba, hadda isagaa ku jiraba offside, isagu leeya iga duub.
Ee gacantiisu isku dilaya. Markaa Maxamed, aad iyo aad baa walaal kuu salaamaya.
Waa garaad darrada iyo caqli darrada,
Dadka kalena waxaan jeclaan lahaa inaad soo qabato.
waa dambe waa caqli xumada iyo garaad xumada haysa weeye. Bal saxaafadda Somaliland saxaafad male, been baynu isku sheegnaa. Waa niman calooshood shaqaystayaalo, waa khakhaalayaal. Nimankaa khakhaalayaasha ee social media lacagta ka urursada xuma dhaamaan oo wallahi billahi tallahi ee ragga social media dadka baada kaga qaada, ee islaamaha halkaa baada kaga qaada.
Inaadeer waxa weeye iimaan, inaadeer waxa weeye horta saxaafadan iminka adigu halkaa ma fadhidaa, wax ma gudbinaysaa? Waa wax gudbinta war been ah iyo war run ah iyo xaqiiqo iyo cadaalad iyo cadaalad darro labadaba waad gudbin kartaa, social media waad gelin kartaa.
Aad iyo
Iyaguna waa sidaas oo waa dad kamarada markuu ku soo qaato adaa u yeedhanaya, odhanaya kaalay war iga duub.
aad
Warka xitaa muxuu ku saabsan yahay odhan maayo, laakiin wuu soo daynayaa, hebela waxaa yidhi weeye. Waxa weeye saxaafaddu waa waxyaalaha dawlad lagu burburin karo, laakiin processkeeda ma hayna inagu ye.
iyagaa
Saxafigeenu waa dhuuni raac oo halkuu wax ka soo galaan weeye inaadeer, ma garatay? Markaa dadka kalena soo qaba. Aad iyo aad baa ku salaamaya.
aad aad iyo aad baad mahadsantay. Xataa waxaa jirta aan kuugu daray inay sameeyaan, waxaa jira Horn Cable hablo maalin dhawatole lahayn nin askariyaba suuqa Waaheen ku tacadiyey ama hablo saxafiyiinuu riixriixay. Waxaa lasoo xaqiijiyey oon maqlay inay hablahaas nimankii saxaafadda ahaa, saxafiyiinta ahaa ee ragga ahaa ee Horn Cable xubnaha ka ahaa ee la socday inay hablaha iska horreysiiyeen si ay askariga ugu eedeeyaan habluhu riixay. Eg, waxaa loo sameynaya qodob baa loo sameynaya moogta, habluhu riixay, habluhu taabtay. Markaa way ku shaambadaynayaan inuu hablo riixay, hablo saxafiyiinuu riixay, hadda habliina iyaga iska horreysiiyey. Markaa dhaqanka noocaasna way adeegsadaan, ha laga feejignaado. Wax allaalo wax ay saxaafadaasi Somaliland micnaa ugu fadhida ma jirto. Maayo ay Somaliland haddii dad eeg, markii hore been baynu ku naqaanay, caada qaadatanimo iyo laaluush baynu ku naqaanay. Waxay ku darsatayba haddana inay ciidamadii qaranka korkorto, qooq iyo kibir ay ula tagto iyo adiyad qaawan oo qorigiiba ku qabsato. Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal. Dadka kalena iyagana waqti baan siin doonaa insha Allah.
Qaba inaadeer, aad baa ku salaamaya Maxamed.
Aad iyo aad baan kaaga qaada walaal. Haye, soo qabso ninkaa odayga Axmed Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat.
Aad baan u dhegeystay, waa mahadsantahay barnaamijka. Waxaan jeclay un laba erey un inaan ka idhaahdo dooda adiga inankii iga horreeyey, tacadiga suxufiyiinta iyo booliska maxaa kala haysta.
Ku soco.
Wixii waxay u baahan tahay baan u malaynayaa in aad loogu talax tago khaladku xaguu ka yimid ama maxaynu u baahan nahay inaynu baranno haddaynu shicib nahay iyo haddaynu boolis nahay. Waayo boolisku waa dad innaga inala mid ah, sida bini'aadamku khaladka u galan bay u galaan iyaga laftooda. Marka waxa weeye, war meesha maxaa ka maqan? Tacadigu kolley wuu imanayaa, maantana wuu jirayaa, berrina wuu jirayaa. Inaynu isweydiino maxaa meesha ka maqan oo ah sharcigii lagu kala dambeynaya. Saxaafaddu waa inay lahaataa sharci qabanaya oo ay aanay soo dhaafi karayn. Booliskuna waa inuu lahaadaa sharci qabanaya oo aanu soo dhaafi karayn. Marka in la isku tacadiyo waxa keena in sharci inoo dhexeeya aanu jirin, booliskuna shaadhkiisa uu awood ku sheegto, Suxufigana uu markaa qalabkaa uu haysta ee qoriga la dhigmo, hadday qalin noqoto hadday kamarad noqotoba, uu markaa
Soo dhow walaal. Haye.
Soo hadda ma fahmin. Marka waxa weeye inagu aan isweydiino, ma nahay dad u hoggaansamo sharciga? Haddii madaxweyne ilaa dabla ka ugu hooseeya, nin walbaba maalintaa qalinku haysto awooddiisu ayuu ku meel maraa. Hadday boolis noqotona waa saas sileg. Marka inagoon cidna dhaleecaynin oo aan odhanayn way khaldan yihin, way saxsan yihin, inay sirtu halkay ka quruntay oo seesku halkuu ka qalloocmay aynu bahalkii gacanta gelino oo nidhaahno war maxaa haddaynu ummad nahay naga khaldan. Maaha qof gooniya ama shaksi gooniya in la dhaleeceeyo. Iminka saxaafadda oo dhan ma wada xuma.
Sax, aad iyo aad baad mahadsantay walaal. Horta saxaafaddu sharci way leedahay walaal Somaliland, ciidankuna sharci wuu leeyahay iyo xadeeya, isla markaana xuduudo iyo meel xuduud buu leeyahay aanu dhaafi karin askarigu. Sidoo kale saxaafadduna xuduud bay leedahay aanu dhaafi karin. Laakiin saxaafadda Somaliland markasta waxay ku dacwootaa ama ay ku doodeedu waxa weeyaan saxaafaddii aqoon ku filan male, saxaafaddii aqoon ku filan male.
Waan gartay.
Maadaama inay aqoon ku filan lahayn, macnaheedu taa waxa weeyaan dee waxaan doonaan samaynaya. Adigu ma noqonayso waxaad doonta ma samaynaysid. Aqoontood qofku isaga iminka ninka inanka yara Jaamacadda Hargeysa dhigtaa ee economiga ama looga ama dee medicineka dhigtaa, dee dowlad waxma barto, dowlad hana barto iyagu taageen, hooyadii baa barto lacag bixi ama isaga dee shaqayso dhidideen. Laakiin mixnadaadi waxaan hadday tahay inaad adigu barato ood adigu shaqaysato adigu isbarto weeyaan. Laakiin haddii aanay dowladii barin ba iyagu taagan yihiin, waxaanu doonanu qoraynaa, waxaanu doonanu tabinaynaa, taana cid ka yeelaysaa ma jirto. Tan kale iyada
Adaa ku haysta. Horta dee waaqicigin ku nool nahay baa ah inaan dowlad dhexo oo dadka heerkaa inay wax bartaa aanay meesha jirinin, oo nin walbaba hooyadii iyo waalidkii dee magaranaysa oo kusoo tabcay. Taa micnaheedu aanu ahayn inaanad ummadda magaranaysaa wixii aad doonto u gudbin karto. Siday u dhow badan yihiinna xaqiiqda marka la sheego, qof walbaaba qalinkaa uu qoro wixii isaga magaranaysaa kusoo dhaca qalbigiisa, ama cid ku xumee ha noqoto, ama sidaa inankii horey ka dhawaajiyay qabiil ha noqoto, qalinkaa wuxuu u adeegsadaa siduu isagu jecel yahay. Laakiin yaa loo baahan inay wax bedelaan? Waxa weeye waxaan u baahannahay bulsho ahaan iyo xukuumad ahaan. Waxaad moodaa mar kastaba labada dadka u dhexeeya waa bulshada iyo xukuumadda, inay labadooduba aad moodo inay ku tagrifayaan.
Meesha hooyada Caare wesiye nadar iyo nadar ku dhalay. Meesha macaaraynu kaga sheekeynayna mise ciidan dan guud baynu ka hadlaynaa?
Horta cil horta
Yaa arrimo guud baynu ka hadlaynaa walaal, Caare kama hadlayno, koocana ka hadli mayno, qaafina ka hadli mayno. Dumalaha dad Caare haddaad doonaysa, Caare profile buu leeyahay iyo meelo lagaga hadlo meelahaasaa dee kala.
Ma.
Haddana arrinta kale walaal soo noqono taasi khadriga ha go'aan maleh. Ha marka arrimo guud baynu ka hadalay, laakiin arrintan maanta dhacday ee taagan haddaynu ka hadalno, raadkeedu qoyan yahay, aynu wada arkaynaynu indhaha fiirsanayna ma wada jeednay. Waa arrin aad iyo aad iyo aad u foolxun. Haddaynu sii daawanana meel halkaa ka hooseysa, meel halkaa ama ka sii xun oo aynan mahadin doonin baa iman doontaa. Maalin waxaa iman doontaa ina ninka askariga ah ay heer ay gaadhaan ba inay qoriga ka qaataan ba saxaafaddu qoriga ka qaadaan ba xoog badheer qooq ay uga qaadaan iyo kibir nimanka khaakhaalayaasha ee sheeganaya saxaafaddu. Wallahi maalintaasaa iman doontiyo bilaah haddaan laga gaadhin. Waa nimankaa ninkaa haddaan maanta waajibkiisa la marin oon hog lagu ridin oon madheero lin yaan lagu taydh lagu siin, taydh loo qooshin, taydh caadiya dee taydh loo qooshin, madheero taydh lagu siin. Wallahi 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 ma ciidan waxaa jiri doonta inaan qof Somalilandaniba ama ina yaroo dhalinyaro ah ama nin qof dee qoriqaadiba uu ciidan isqori waayo. Heerkaasaa iman doonta uu ciidannimadaba ka niyad jabo. Hooyadaas yaa ku ilaalinaya dee ftadaad hooyada ayaa ilaalinaya, hooyada ile askari baa ilaaliya hadday ganacsato yaa dee guri ku joogtabe, gurigeeda habeen oo dhan askari baa saa weerdiyeeye ayaa ilaalinaya dee. Markuu nimbe ciidan isqori waayo, ciidankii la bahdilo, dhakada lagaga istaagay, addoon loo haysto, addoon adiga baa haysto dee maxaad uga hadli weydaa aad u haysan? Addoon baynu dhammaanteen wada haysanaa ciidanka. Ina ninka ciidan isqore waxaynu haysanaa wax liita, wax ducufa, wax inaga hooseeya, wax wixii la doono qof wixii la doono lagu samayn karo. Maaha kaad ku jiifta weeye, laakiin ma aha waa kaa 6da bilood iyo sanadka iyo 2da sano duurka kugu jira bee dhufayska ku jira, in habeenkii xataa mir sigaara ma cabi karo, ma shidan karo. Ninka xuduudda ku jira waa loo soo eeganaya. Haddii gobolku dhaco lixda gaadho, mir sigaara ma shidan karo, mir sigaara wallahi ma cabi karo, waa loo soo eeganaya iftiinka hoos buu ku cabaa. Ama lixda loo kaabto hadday dhacdo, mir sigaara ma cabi karo. Ninka duruuftaa kugu jira ee dhufays ku jira hoqotay Inaad dee taah iyo qooq la timaado guriga hooyadaadoo beer kaga soo quraacday, dee inaan kaama qabato, wallahi inagama qabato, inagama qabato. Waana cadaalad darro, waana gef, wallahi waa lanagu rogayaa. Ilaahayna wuu nagala xisaabtamaya. Dowladduna way og tahay inay tallaabo ka qaado weeyaan. Inanka yara saxafiga sheeganaya qaaqlaha ee nimada yara qaaqlayaasha saxaafadda sheeganaya ee shaarka yara kaawadasanta soo xidhaan guriga hooyadood ama guriga xaaskooda intay ka soo toosaan kibirka ula imanaya, nimankaa futadooda ilaalinaya ee ganacsigooda ilaalinaya ee telefoonadooda ilaalinaya ee hooyadood waa inaan waxaas weliba inagaa ka daranba, inagu xitaa kama hadlaynaba. Saxaafi maanta haddii la xidha inaguna wada qaylinan. Haddaba saxaafadda Somaliland maxay u baahantay? Saxaafadda Somaliland xakameyn bay u baahantay, xakameyn adag adag oo aan loo naxariisan, oo inta ina yaroo saxafiya marka dembi lagu helo inta la xidho, waxaynu caado leenahay intagoo bil xidhnayn la waa la saamaxay, madaxweynaha cafiyey, dalkiibu kasii wadanaya. Inaan la cafin oo xeer adag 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 oo xakameeya oonay dhaafi karin iyo ciqaab adag haddii dembi meesha kaa dhaafaan loo sameeyo, saamaxaadna lahayn, iibna lahayn. Laakiin inta sidan ku jirta way kugu hanjabayaan, kulba microphone-kaa haystaan bay kugu hanjabayaan, taagayinba saxaafadii baa lala hadlay, xorriyatul qowlkii. Dee markaad saas ku jirtay way ku dhufaanayaan, dee xiniyahay kaa saarayaan. Naagta hooyada handalaabwesi soo qabso baleeyahay ku dhalay, adigu maxaad ka sheeganaysaa? Cabdifataax soo qabso bal nadal iyo nadal ku dhal.
Aroog salaam.
Hello, waan kaa qaaday. Ee maxaad ka hadlaysay? Waxay handaraabkan iyo qufulkan iyo daaqadan, handaraab baynu ka hadlaynay mise quful mise ajin qodob kale?
Ya.
Maxaad ka sheekeynaysay? Wax ka hadal.
Maxaan ka sheekeyn lahaa? Qodobka
Waxaad ka hadlaysay hoosta kusoo qoraysay, soo ma tagtee? Maad qof ahayn? Maxaad la dhagdhagaagaysaa?
War ninkan ninkii matagaagi jiray maahe.
Hadal dee, codka soo tuur waaye, wax ka hadal, maxaad ka hadlaysaa? Qodob baanu ka hadlaynaa anagu.
Waxaan ka hadlayaa waxa dee dhegeyso qodobka ay dhegeysadi ahaaye ha duryamina wax ka hadal baad tidhi.
Ka hadal waaye, ku soco.
Qodobkaad ka hadlayso wuxuu ahaa booliska, ciidanka booliska waxa weeye ma tababarna, lama soo barin systemka loola dhaqmo saxaafadda, systemka shacabka loola dhaqmo. Waxay ula dhaqmayaan shacabka si cadowtinimo leh oon sharci lahayn. Qofa afartii habeenimo gurigiisa loogu daadanaya aan hal dembi geysan, dad baa la iska soo xidhxidhanaya. Booliisku shacabku yaa ka qabanaya booliiska? Sharcigeebaase booliiska qabanaya.
Ma dhamaysatay? Horta booliisku cid aan meel aan la ogeyn iyo meel aan la qorshaynin iyo waxaan aan ku talagalahayn cidda guriga uma daataan. Waxaan guriga loogu daatan adigu ujeedada ma fahmi karaysid. Malaha af Soomaaliya kaa sarreeye. Ujeedada meel la tuunsan yahay ama argixis ha joogto ama dad kaloo la tuunsan yahay ha joogaan ama dad amni darre lagu tuhmaya ha joogaan ayuunbay u daataan. Halka boolisku daadashadana iyagu go'aan iyaga ka yimaada maaha, waa madaxda sare ka timaada. Eeg, inaad fahanto hadalkayga fiican, yaro fahan, dhegeyso. Ma nin boolisa intuu go'aan iska gaadho gurigaaga usoo dhici kara? No, ma dhacayso. Meel siruu ka yimaadaa go'aanku, ama taliskiisuu ka yimaadaa ama xukuumadduu ka yimaadaa, nimankaa executive-ka la idhaahdo. Iyaga amar keliya waa lasoo amraa, gurigaa hebel u daata, hebel Xasan, way kugu daadanayaan. Dee wixii iyagu ku jiraan, iyagu wixii kale iyaga waxba kama gelin, keliya ta amarkaasay fulinayaan. Laakiin iyaga shuruuc u taalla iyaga maaha taas. Laakiin nin askari waanu askari awoodu ma lihi inaan gurigaaga iska soo gala dee bilaa amar, waana lagu qabsanaya.
Aan kuu sheego haddaba, aan kuu sheego, boolisku isku wada jira. Xataa ninka amarada soo siinayan ka wada hadlayna maaha booliska haddaad u taqaano ninka suuqa jooga. Waxaanu ka hadlaynaa ciidanka ragga haysta, xilliga ragga xilka haystaanu ka hadlaynaa ee ciidanka soo amraya. Boolisku, ninka boolisku waa nin amar la siiyo, waa runtaas, way caddahay. Laakiin boolisku kama hadlayna ninka suuqa jooga ama ninka xerada jooga, waxaana ka hadlaynaa ninka amarka soo siinaya. Qof aan dembi lahayn oon dhegaysade, qof aan dembi gacmaha kula jirin.
Waan ku dhegeysanaya, ku soco, hay cuskanay.
Qof aan dembi gacanta kula jirin, xeerka saxaafaddu, xeerka dastuurka reer Somaliland ma sheegay qof aan dembi ku jirin oo aan markaa hubsidan ama aan dagaalamayn inta lasoo qabto gurigiisa saqdhaxa lagu qabto oo loo daato. Waxa dastuur baa waddanka u yaalla iyo shuruuc baa waddanka u taala. Booliisku waa inay ilaaliyaan system. Horta dhegeyso, de waa ku wadaya, dhegeyso.
Waa ku soco wey, soco, soco.
Dhegeyso. Adduunka waxaa la isku xidhaa qofku haddii uu dembi ku haysto ama haddii dembi lagu soo, haddii aanu markaa dembi gacanta kula jirin waynu kala saarana. Qofku hadduu dembi gacanta kula jiro, hub haysto, taas waa system kale, systemka loo ataagaya. Xeerka saxaafadda iyo xeerka dastuurka reer Somaliland u yaalaana uu sheegaya qodobka. Laakiin qofku haddaanu dembi gacanta kula jirin oonu hub wadan oo uu yahay qof shacab oo suuqa jooga ama gurigiisa joogo la garanayo, loo sharci iyo xuquuq iyo dastuur iyo meel xeer siinaya ma jiro in qof saqdhexa gurigiisa loogu daato.
Waa qodob. Muuse dhegaysade.
Waan ku dhegaystay, dhegaystay, jawaabteyda sug.
Muuse Biixi
Eeg, ha dhagdhagaagne. Eeg, horta ina hadalkayga malaa dee malaa si kaluu kugu dhacay qalqalooca. Boolisku xaq uma le inuu gurigaaga adiga u daato ama kayga usoo dhaco, xaq uma le. Taa waan kugu raacsanay, sax. Laakiin boolisku go'aanka, eeg, dhegeysa walaal, aan is dhegeysano.
Qalad.
Boolisku go'aanka ah inuu guri u daato isagu ma gaadho dee.
Waan ku dhegeysanaya.
Taliye ciidan ma gaadho, saraakiille ma gaadho, taliye qaybeedna ma gaadho. Go'aanka waxa gaadha ama wasiirka gaashaandhigga ama dowladda, amarka sare oo dowladda kaga yimi baa gaadha. Marka eg, taa macnaheedu waxa weeyaan ninka booliska isagoo eedda male, mar kasta dowladda eedda leh, executive-ka iyo dowladda iyo fulinta lagula xisaabtamo. Generaalku mid kasta wuu iska sii wadaya. Iminka markaad tidhahdo RRU ay soo daadatay guri, RRU generalkay soo xukumay ka odhanaysaa, generalkuna wuu iska sii geynaya wasiirka gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhiggu madaxweynaha ama wasiirka kale ka soo baxday. Marka dowladdii weeyaan iyay gelaysaa, ma gelaysa isaga, marna ma soo geli karto isaga mar weeyaan ya.
Markaa dowladda qaldan soo maaha dee. Soo amra booliska markaa.
Inagu qodobkaynu ka hadlayno walaal waxa weeyaan, eeg, meel kale aad ila kacday, taan waan kaa qanciyaan malaynaya inaad ka qanacda ayaan filayaa. Booliska anigu xataan ka hadlayay maanta, arrinkii maanta dhacay buu ahaa ee ahaa in nin saxafi sheeganaya oo Gabiley jooga askari barasaab ilaalinayo qori sita, oon askarigu aanu odhanin kaalay oo ninka barasaabku yidhi cid ha ii soo deyn. Askarigu shaqadiisu wataa dabcan, cid ha ii soo deyn waa ii soo deyn, ii soo daa waa ii soo daa, wax weyn maaha. Inuu askari shaqadiisii watay yidhaa qasab baan ku gelayaa, geedhkan dhaafaya, waa askariguna idhaa iga joog, waa iga joog, haaragelin, waa shaqadeedaan wataa, iga joog. Weliba intuu hooyadii caydhaa ka duubo ugu talagalay inuu qoriga la qabsado. Miyaad ku raaxsan tahay adigu markaa?
Horta kuma raacsani, wax qabanayaa jira. Booliisku haddii ay shacabka ku qaldamaan oo uu ninka booliiska dembi galo, xeerkeebaa qabanaya?
Xeerkeebaa qabanaya hadduu ninka booliiska dembi galo, uu saxaafadda ka galo, nin saxafiga ka gala dee, miyaad ka wadaa?
Waar haddii uu booliisku shacabka isku wada saar saxaafadda, dadka shacabka, ka booliis.
Saxaafad baynu ka hadlayna, shacab walaal kamayna hadlayn. Eeg, haymaandhaaf baan kaala hadlayey, shacab kamaynan hadlayn.
Ninka
Saxaafadda iyo booliiska ama saxaafadda iyo ciidankaynu ka hadlayn. Meelo kale malaa dee gocanaysaa, meel baa ku dhagdhagaagaysee, haddii mid boolisaa kusoo dilay.
Waar niyow, dhagdhagaag iyo waxaad ka sheekeynaysa garan maayo niyo, malaa waad hashkadaynaysaa, waad hashkadaynaysaa.
Mid boolisaa waxaynu ka hadlaynay waxaynu ka hadlaynay eeg, yaynaan
Damaye, maye, waad damaye, sida dumarka ha u hadline, sida dumarka ha u hadline, waan wada hadlay, waan ku dhegaysanaya, waan ku dhegaysanaya.
yaynaan booliska ka hadlaynay, booliska, saxaafadda ama ciidanka iyo saxaafadda, mawduucayga fahan.
Horta hadalka ma wadaagnaa? Waan ku dhegaysanaya, ay dhegayso, doodana si qiimo la'aan u wadaagno, dadkuna waxay naga faa'iidaan intaa ma karaysa.
Maxaan kula wadaaga? Aduu shicib baa taagantay, shicib kamayna hadlan iyo dhakhtar iyo nin dhaqaalayahan iyo nin sharciyaqaana kamayna hadlan iyo nin macallina. Waxaynu ka hadlaynay booliska iyo saxaafadda. Only intaa ku koobno booliska iyo saxaafadda. Taas waa dood kale noqonaysaa, markeedaad iman doontaa. Booliska iyo shicibka, booliska iyo taasi waa dood kale, hayna gelin kula geli karaa laakiin kamayna hadlayn.
Waa gartay. Saxaafad ninka booliska haddii uu qaldamo, ninka booliska haddii uu qaldamo oo uu ka qaldamo ninka saxafiga ah ama ninka kamarada sitee shacabka u adeegaya, saxaafaddu waa adeegaha shacabka, maaha dheeldheel.
Ha.
Adduunka saxaafaddu waa adeegaha shacabka. Isaga waxaa jira xeerar shuruuc qabanaysaa jirta, waa la maqlaa baan filaya. Xeerar baa u dejisan qabanaya oo lagu soo ogayo ninka booliska haddii uu ka qaldamo ninka saxafiga ama ninka codka shacabka u tubinaya, isaguba waa adeegaha shacabka, labaduba waa adeega shacab. Haddii aad saxaafadda u haysato dheeldheel, labaduba keeba shaac xeerka ka qabanaya ee ninka shacabka, ninka booliska ka qabanaya hadduu saxafiga lagu qaldamo, ii sheeg.
Waxaa ka qabanaya horta ciidanku military iyo boolisba shuruuc gooniya bay leeyihiin. Waa dhegayso, shuruuc gooniya bay leeyihiin. Maxkamadda gobolkuna ma xukunto, maxkamadda goodulkuna ma xukunto, maxkamadda dastuuriga guud, maxkamad gaara bay leeyihiin oo ciidan. Maxkamadooda ciidankaa ayaa la geynaya, taasaana xukumaysa. Shuruucdeedana waa maalin kala dee soo akhri. Laakiin ciidanku ma laha shuruucdan civilianka dadka rayidkaa qabataa ma qabtaan. Shuruuc gaara bay leeyihiin, shuruucdooda maxkamadaad maraysaa. Ciidan taliya waxay leeyihiin niman xeer beegtiya oo gaara oo xukunma gaara bay leeyihiin. Ninka askarigii adiga kula xukumaa wuu kaa xukun xun yahay adiga. Iminka dembigaad gashay waxaa laga yaabaa halka adiga 3 sanaad lagugu xukumayo in isaga dhame looga dhigo 6 ama 7 mid 9 lagu xukumo.
Marka xukunka askariga saasaa loo, laakiin isagana in ammaankiisa la adkeeyo weeye, sharaftiisa iyo cirdigiisa la ilaaliyo dee.
Waa gartay.
Maaha in lagu xadgudbo, qoriga la iskala lalaadiyo, maaha in lagu xadgudbo oo shaqadii qabsanaya la jiidho.
Okay.
Adigu maanta Adigu maanta eeg, hal su'aal baan ku weydiiyey, hal su'aal baan ku weydiiyey, si fiican ma igaga jawaab.
Waa gartay.
Maanta waad arkaysay baa laga yaaba, haddaad arkaysay, haddaanad arkaynin waa lagu waa arrin kale, waad soo eegi doontaa. Laakiin in nin shaqadiisii wato shaqaysanaya oo qori meel la taagan, in ina yaroo kamera sitaantu soo cararo oo yidhaahdo waan qosab baan kugu dhaafaya, aduma waxaad leedahay sharci iyo sharci darraba saxaafaddu waa adeego way ku soconaysaa. Marka saxaafaddu inay hooyada cayda bay ku saxsantay marka adiga.
Horta waa kaaga jawaabaya, waa qalad jiro la doonayo in la soxo. Su'aal baa ku weydiinaya, weli miyaad maqashay nin ciidana oo la soo qabtay oo la yidhi waxaa loo haystaa saxaafadda ama cidkaasoo xadgudub ku sameeyey oo xabsiyada ku jira, miyaad maqashay?
Anaa kuu sheegaa daba ciidanka xukunkooga, qabashadooda iyo xeerarkooga midna lama sheegaba daba, midna lama sheego. Way kaa qaldantay, lamama sheegaba. Ciidan askari meel laga xukumay lama sheego, hubka laga dhigay, qorigoo laga qaaday lama sheego, xukunkiisana lama sheego. Taa ma ogtay? You believe ma?
Dee miyaad aragtay weli nin saxaaf?
Wallaahi inta
Dee wayn horta wayn ogaan lahayn, horta wayn ogaan lahayn dad.
Tusaale yar baan ku siinayaa. Mee tusaale yar, waxaa jira askar jiidaha isku dishaa oo iyaga joogataa. Miyaad maqashay weli askar inta lasoo qabtay maxkamad la kala keen layidhi way isdileeno, xukunkaasoo xukunkaa lagu riday? Maxkamadda ciidankaa la saara, maxkamadda ciidankana saxaafadna kama soo waranto, aniguna ma ogaan karo, adiguna ma ogaan kartid. Aad iyo aad baan ku salaamaya walaal. Waad mahadsan. Aad iyo aad ninkaasina wuxuu ahaa muwaadin cadhaysan buu ahaa. Aad iyo aad baan u salaamaynaa muwaadinkaa cadhaysan. Markay haddaba halkaa marayso, reer Somaliland markaynu nahay, inagu mar walba ciidankeena inaan garab istaagno baa inaga mudnaanteenu tahay, waayo inaga saxaafina waxba inooma soo kordhiyo, nin kalena waxba inooma soo kordhiyo. Danta guud dadkaan dalka ka shaqaysan ee dalka iyo dadka u shaqeeya waa ciidanka. Inta laysku raacsiiya waa intaa. Cidnin qof igu diidi karaa ma jiro. $150 buu qaataa ama $100 iyo raashin yar. Miskiin baad u aragtaa dawarsado oo dhakaad kaga taagantay, isagoo guriga hooyada iyo futadaada ilaaliya iyo gabadhaada iyo xaaskaaga iyo carruurtaada ayuu ilaaliyaa. Habeen walba roontuusaa ugu jiraa, isagoo caddaadkiioo saamileyla ayuu haddana subaxii shaqada hore ka galaa. Haddana waxaad u aragtaa wax liita. Askari marka lasoo qaaday qof liitaad u aragtaa, ducuf baad u aragtaa, qof wixii la doono lagu samaynayo karo oo aan shaqo haysan baad u aragtaa. Laakiin futadaadu waashmaanka iyo ilaaliyo turjubaan ka yedeeyey oo habeen walba tuug iyo nacaska iyo sarkhaanka iyo beedeega iyo dulliga iyo argixisada ka ilaaliya. Yaa miskiin ee yeeyagu dhalay na kaa yar ee markaa noocaa soo midhan oo muwaadin xanaaqsana, anuma garanayo dee malaa inuu dhabeeca ahaa, inuu muwaadin xanaaqsan ahaa, inuu garanay kala garan maaye, ayaa iska odhanaysa ciidanka qaranka sharci kaa qabanaya ma jiro. Ciidanka qaranka shuruucdooda lama faafiyo, cid ogaan kartaani ma jirto. Anna ma ogi, adna ma ogi, qof ogina ma jiro. Ciidanka qaranku shuruuc gooniya leeyahy, shuruucdooda gooni. Hadday isdilaan xataa cid ogaan kartaa ma jiro. Xukun baa lagu ridaa, xukunkaa lagu rido cid ogaan kartaa ma jirto. Laakiin dadka haddii laba rayda isdilaan civilian, maxkamadda gobolka taa goodirkaa la saaraa. Markaa ilmaadeerayaal, horta inaan waxalno, inaan horta wax ka hadallo, inaan wax fahnaa ka horeysa. Ciidanka qaranka adigaa ku nool ku lada, iyagoo kuguma noolo kumana ladaan. Dalka dheecaankiisa iyo dheeftiisana waxba kama soo gaadhaan. Been baan isu sheegnaa, dalka dheefta uu leeyahay iyo dheecaanka dalku leeyahay wax ka soo gaadha ma jiro. $150 baa kasoo gaadho bishiyo, xaas buu leeyayo, carruur buu leeyayo, balwad buu leeyayo, qaad buu cunaa, sigaar buu cunaa, waa laga yaabaa cabaa. $150 balkay geynaysaa wakaas. Maasaa kaaga sii darana ninka jooga xuduudda joogaana saa loo kantaroolaya oonu 6 bilood iyo 5 bilood ama sanad baa arag xaaskiisa iyo reerkiisa iyo carruurtiisa. Kii dhashay ayuu ka tegayaa, markaasuu imanaya isagoo sanad jir oo cararaya ayuu imanaya, kusoo noqonaya. Marka sigaarkii baanu shidan karay. Markaa ilmaadeerayaal, aynu ilaashano ciidankeenu waxay inoogu fadhiyaan, doorka inoogu fadhiyaan horta aynu ogaano. Markaas ilaashu waa inoo dambeeyabe. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Waxaan soo qaban, yaa la soo qabtaa? Maxaa tiri? Okay, soo qabo. Okay, soo qabso ninka odayga, soo qabso.
Wiilii door Sheekh Isaxaaq soo qabso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat.
Gudoomiye, ku salaamay.
Aad iyo aad baan qaaday, soo dhawow.
Aad baan kuu salaamay. Yarkii horta wuxuu iska ahaa yar inan yaroo iska maskiin oo yar wacan buu horta, yar wacan buu ahaa. Waxbana waxna ma yara fahansanayn, ma garatay?
Waan gartay.
Ni waxa weeye ciidanka booliska Somaliland iyo ciidanka qaranka Somaliland nina kuma khaldamaan, nina kuma gafaan.
Waan gartay.
Gawdhe, dad baa malaha dee ahay. Dad baa malaha Somaliland ta u haysta musqul la iska soo galo, wax walba laga samaysto.
Codkaaga kor yar dilac, dadku kuma maqlan bal malinaya si fiican waa lagu maqlayaa laakiin codka.
Dad Somaliland u haysta musqul la iska soo galo, wax walba inta laga samaysto laga tago.
Waan gartay.
Adeer, shimbirta Somaliland soo gasha waa la ogyahay, rag bay shaqadoodii tahay.
Haye.
Nin la iskaga dhaco oo inta loo dhaco oo laiska soo qabto laiska xiro ma jiro, ilaa tuhun baa soo galay ninkaa.
Sax.
Waxa weeye Somaliland 3.5 million ayaa degan, maxaa nalagu soo dhici waaya annaga?
Sax.
Oo ninkan kale laga dhacay dabcan ninkan waxbaa soo galay dee. Diina haddii laga gaari waayo, laga qaban waayo, wuxuu oranayaan wadankii qarax baa ka dhacayo, kanaa ka dhacayo. Waxa weeye boolisku maxay qabtaan? Meenaan shaqadoodii ahayn? Dee shaqadiinii baa la wadayo, balaayo baa la yidhi intaysan maxaa la biyo intaanay soo gaarin baa laska moosaa.
Aa, daadka, haa, daadka intaanu kusoo gelin baa la iska
Intuusan soo gaarin ayaa la iska moosaa. Waxa weeye inaad Somaliland wadan weeye sharci leh, ma garanaysaa, in sharcigana in loo hogaansamo.
Aad iyo sharci inay leedahay Somaliland isuma hayno.
Kowdhe, sharciga in loo hogaansamo.
Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan sharcigana siduu saxaafadan qooqday ee kibirsan ee horoo soo fadhida ee baadda doonaysa, askarti baadda intay soo dhaaftay iyo xaaraantii qaadanaysay, hadda taagan inay askartii qoryaha ku qabsato. Sidee looga hortegi karaa? Maxaa la samayn karaa? Maxaa dowladda lagu
Inaad horta inaad
hadal baa lagu inay hadlaan, way ka hadlaan, way muujiyaan dareenkooda, laakiin dowladdu noocee inay qaadad jeclanayda adigu?
Horta inaad waddankeena doqontaa ku badan moogta, waxay barteen waxa la yidhahdo freedom speech, ma garatay?
Ma jiro freedom of speech wax la idhahdee, waa been.
Adduunka meel uu ka jiro, adduunka meel uu freedom speech ka jiro ma jiro. Orodoo Ruushka ta ku dhaho freedom speech ka sheekee, orodoo Ethiopia tago freedom speech ka sheekee, Kenya tago ka
Waa been, afkaa laga idhaayo ma jiran iyo waxaas.
Kowdhe.
Iyagu freedom of speech
Ma jiraan saxaafadda indhaha lagu dhufto hooyada.
Iyagu maaha, iyagu waa macaa gacan weeyaan dee, maca hadal maaha, waa macaa gacan dee. Askariga qorigaa la doonaya lagu qabsaday be. Bardhooda Yurub tagoo askari markuu dhaqaaq kula dad dhaqaaqi weydo, halkaas waxba kaaga dhufanaya adigii hooyadaaba hooyada
Wallaahi billahi, wallaahi billahi tala.
Qoriga laba qaado, wallahi inaad hadli karin adduunka. Wallahi xorriyadda Somaliland taalla inaanay adduunka, wallahi inaanay meelay taalla, wallahi maba jirto, wallahi inaanay meelay taalla, wallahi ma jirto. Runta marka isku sheego.
Ha, marka
Nin askariya oo leh iga joog, iga joog kule, aad saa isku soo maqiiqaysaad leedahay hooyadaa la wasi jiray was isku soo maqday oo leedahay hebelow iga duub, kibir iyo qooq dee iyo indhacadayn iyo
Waa khalad weeye, waa khalad weeye. Inaan waa in sharciga loo hoggaansamo. Dowladduna weliba aad bay, aan waxban taaganahayba, dowladdu aad bay shacabkeeda iyo dadkeedaba ugu naxariisatahay. Indhaha bisbaas ha u marisaniyo, indhaha bisbaas ha u mariso.
Naxariista badan oo dee naxariista Badan shaqaynayso adduunkan.
baqan.
Haddii shicibka Yurubiyaanka iyo shicibka Amerikaanka ayaa u naxariisan lahaa oo saxaafadda waxay doonaan ha samaysa odhan lahaa, ee naxariistu dhibaatay keenaysaa, tay keenaysaa walaal waxa weeyaan inuu ina yar oo kasta, qof kastoo maanta arkaya ciidanka waxa lagu samaynayo, askari isqori waayaba ciidankii laga
Waxaan kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa.
waa qasab Way imanaysaa ciidankii eeg markaan anigu arkayo imika askariga waxa lagu samaynayo iyo sida loogu kibraayo, hooyadii loo caayayo, ee shaqadiisii lasugu maqiiqaayo, dee askari isma qoraayo, isma qorayo dee lagu haysta.
Horta dowladda Somaliland inaad
Naxariista badan dhibaatay keentaa. Hooyadood ha la waso, dhakada si ha loogaga istaagina, weliba lagaga kaajo ee dhashay weeyaan.
Inaad in yarba
Waa cadoosho shaqaystayaal, waa kaalaxado, eeyay dhashay weeyaan, fataalin weeyaan. Hooyadood ha la waso, ha la kufsado, fitooda siila laga samaysto.
In yarna waan kugu darayaa. Waxa weeye ciidanka qaranka Somaliland iyo ciidanka booliska Somaliland siday dadkooda ugu adeegaan, ay daacadda ugu yihiin, ay Allahu mustacaan ugu dulqaataan baan kuu sheegayaa. Waad ogtahay berigii dhaweyd waxaa ninbaa intuu iska baxay cararay oo intuu ciidanka qaranka ka goostay meel yaroo halkaas oo majeerteenku degaan u tegay, ma garatay?
Ha tagee ma xume, intuu iska soo galo xuduudka Somaliland uu bugaari ambalaas iska qaatay, waa loo dulqaatay, waa loo
Waynu ogeen walaa, taasi waa sheekacaare, waynu ogeen, taasi waa horey ahayd, waa sheekacaare, laakiin ta guud baynu ka hadlayna. Horta ciidanku wuu dulqaad badan yahay aad iyo aad, taas kuma hayno walaal. Ciidanku 100% waa ciidan aad u dulqaad badan oo dulqaad, laakiin dulqaadka intan dhaafsiisan wuu sii soconayaa, laguma jiri karo wallahi aan lagu jiri ma soconayana.
Haddaba ma Haddaba ma haddaba doqontan doqontu dhashay iska huruda in waxba ogeyne Somaliland waa nabad uun iskale. Nabadda dee hooyadaa wase, nabadda rag baa usoo jeeda habeen iyo maalin dhaxanta ku dhacda. Nabad ma garan.
Bes walaal, dadka kale waqti siin doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Haye, aad iyo aad haye, musanid soo qabsa. Cadnaan Axmed, haye, cadhadaada halkan ku tuf, cadhadaada cadho baxdee. Cadnaanow faardaac, waxaad ka cadhaysantay bal soo daa, yaad u cadhaysantay? Soo qabso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Mujaahid, may maqashaa?
Si wanaagsan ku soco. Maxaad ka qabtaa barnaamijkan? Waad la soconaya.
Aad iyo aad si fiican baan u dhegeysanayay.
Ku soco, haye, maxaa seed u aragtaa saxaafadda qooqday ee kibirtay Somaliland?
Horta wallaahi waa wax laga xumaado kow dhe.
Haye.
Intaanan ayagoo ganaadiyey ummadda reer Somaliland ayna daawanasaba, aad baan idin salaamaya. Salaanta islaamka nagu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waan gartay, waan kaa qaaday.
Markaan halkan usoo noqono, de meeshan saxaafadu waa arkee, anuu waxaan arkay dad khasabku ilbaxa oo 2 sano kamarad intay wada qaateen gebigooguba sidaa saxaafadu isku wada haystaa oo dalduminu socdaa.
Haye, sax.
Oo tiirankii inoo muhiimka ahaa nolosheennu ku taagnayd toos u soo abbaaraya.
Sax.
Liya xataa ma maqashaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, ku soco.
Waxaanay abbaarayaan ma aha xusbi qaran, ma aha madaxweyne, ma
Ku soco, haye. Khadkaagu inuu waxoogaa gogo-ayaad moodaa, saaxiib, codkaagu Jarjaash baa ku jira.
May maqashaa?
Haa, mee waa lagu maqlaa, laakiin khadkaaga waxoogaa kaa gogo-aya.
Walaal, waxaan ku uri maxay abbaarayaan? Hay'ad ma xusbi mucaaradana ma aha, waxna ma aha, laakiin waa aasaaskii nolosheena, waa tiirkii waddankan iyo ummaddiisa iyo dadkiisuba ku taagnaayeen.
Si wanaagsan.
Waxaan yar samaynayaana waa inamadaa xiniyaha leh ee u huray naftooda ee qoriga u sitaan, nabadda u keeneen, ku kibray oo guryaha hooyadooda intay ku duunteen ee beriis ku soo cuneen iminka kibraya weeyaan.
Waan gartay.
Oo nabad iyo barwaaqada ninkaa la midkii xiniyuhu ku keenay ku kibraya oo faataadhaqdaa maanta ku keenaya oo gaadhsiisay in dariiskiisa xitaa heer ay marayaan inay qorigoogaba ku qabsadaanba.
Si wanaagsan.
Wada waxaan maanta arkaynay anigu mu ahayn wax caadiya, mu ahayn dee askari inta lasoo dhaafay xitaa qaanuunadii qorigiisa lagu doontay buu ahaa, xitaa inuu xabad madaxa kaga dhuftay wallaahi, waayo waa isdifaac nafsi askarigaasi, waa nin qorigiisii lagu soo doontay. Waarcay way soo dhaaftay, hooyacay way soo dhaaftay, jiirjiir way soo dhaaftay, qoriga inay ka qaadaan bay u bareereen bay xitaa labada nin se u kala baxeen, midna inuu jeediyo, midna inuu qoriga doono.
Aad iyo Aa, iyo dee weliba iga duban tiire, iga duub, iga duban tiire, iga duub.
Waxaan wax rag ka soconaya maaniyo.
Hooyadii Ku daray inuu hooyadii caayo xataa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan wax soconaya maaha, waxaan saxaafadda abti mid baan haddaba leeyahay anu.
Ay ku askarigu laba jeer buu ayuu xaq kugu leeyahay inuu ku toogtaba naftiisa, waa markuu naftiisa difaacayo ama midi ama qori aad sidato ee naftiisa weerar ku tahay dee. Marka kale uu xaq kugu Dhegeysatee, marka labaad uu xaq kugu leeyahay waxa weeye markuu amar ku siiyo ee isa soo maqiiqdo, waadana ku siiyo ee isa soo maqiiqdo ama faldabiyeed ku jir ama meel sidan oo kale ha ilaaliyo, sidii maanta oo kale hadduu saddex jeer amar ku siiyo diido ku soo socota isaga inuu halka kaa toogto xaq u leeyahay.
Iyo markuu qarankiisa difaacayo.
Hooyadaabaan magna malihi, xeerna ma qabanayo. Marka lahaa xalaal.
Tani horta wax la yaab la ma aragtay dadkeenu jaale u bateeno, wax badan ma fahansana gowdhe.
Sax.
Askarigani maanta ma og tahay waxyaabaha uu inankayna dheer yahay maanta? Adiga, aniga, kuwa halkan inaga daawanaya, waxyaabaha soo qorqoraya, wax badan oo inaan samayn karin buu maanta sameeyey. Waa kuma kayna raga ee hooyo dhashay ee intuu isagoo magaalada Hargeysa amba Burco amba Gabileydaaba jooga amba Somaliland meesha dantaba ahaatee intuu qori soo qaata askari isqoraya ee $150 inuu ku dhinto u bareeraya oo u bareeraya inuu habeen walba kusoo jeedo inan yaroo isaga qayrkii uu amro oo ku dhaha halkaa tag, caawa soo jeeg, 20 cisho barta ha ku maqnow, ee $150 ku qaadanaya intaa u bereraya waa kee ee xiniyaha lihi?
Ma jira dee, ma jira.
Bal hooyada caloosha weyn intuu kamarad iska soo qaatay, salaad subax intuu iska soo toosay, soo dhargay, nin ka hor istaagaya.
Waa kuwan dee waa nin yalow bare Keega kusoo inta keega kusoo quraacdaan kibirka ula tegaya raggaa futadooda ilaaliyo, futadooda waashmaanka ka ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii lagu sii eego, wallaahi cuqubay noqonaysaa hoosteena, cuqubadaasina hurdaa. Wallaahi maalin kale la eedi doona, laakiin maanta la garan maayo, laakiin maalin kalenu garan doonaa.
Walaal, su'aal bal dadkeen daawanaya, waxaad saxaafad bay xil walba ku odhanayaan, ma ogtahay?
Kibir ula timaado ee maxaad ku soco.
Xil walba waxay ku odhanayaan saxaafad, saxaafad, saxaafad bay ku odhanayaan, ma ogtahay?
Waa saxaafad wax la yidhaha ma jiraan, saxaafadda xeer bay leedahay.
Halka shay halka shayadii weydiisaa waxa weeyaan walaal, halka shay waxaad ii
Lakan waa tani, waa tan waa saxaafadda cunaha saayo hooyadood baa la wasaaye, ma xadgudbi karto.
Hal shay baan anu doonayaa inaan bal dadkan caawa weydiiyo. Halka shay waan weydiinaya waxa weeyaan, saxaafadani weli guri aad leedahay microphone ma lagu ilaaliyey? Hooyada ayaa aabbaha iyo ciyaalkiinii baa Somaliland ku noole, weli microphone ma lagu ilaaliyaa? Weli inanka weriyaha sheegaya habeen ma u soo jeedaa?
Xarumahooda la ilaaliyaa, xarumahooda, xarunta hawlka Horn Cable, Talaari, Hargeysa, xarun walba ciidan baa ilaaliya.
Kamarada masiitu iga duub, iga duub, iga duub, iga duub lahaa xalay toole intaanu soo toosinba ninkaasaa ilaalinayay.
Waayo soonigii mar dhaweed sheegayo lahaa subaxii wuxuu kusoo toosay isagoo sidii u taagan oo digtoonidii ku jira oo gaar ahaa.
Haddaba hal mid baanu leenahay annagu iyo iminka saxaafadda waxaa loo isticmaalaa waanu ognahay, waa in caan lagu soo caan baxa loo isticmaalaa, laakiin caanka ciidankayga laga raadin maayaan leenahay, meel kale laga raadinaya.
Markaa war saxaafadina Waay, aad iyo aad baan walaal kuu salaamayaa. Qaar qadaadweyne halkan la dhacaya muruqyada iyo cagaha iyo waxaynan garanayn. Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal ka qaybgalkaaga. Markaa aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Qofka caytama isaga faraha isaga iska leh, wuxuu doonu qori karaa, ama qadaadweyn ha ahaado ama cagaweyn ha ahaado, isaga u taalla. Waxaan mawduucayagu inaan gudbinin ba anaga muhiimadeedu weeyaan. Dadka reer Somaliland baan u gudbinayaa. Intaan u gudbinayay keliya qasab maaha inaad qaadato waxaan kuusoo gudbinayo, laakiin inaad caqligaaga la kaashato. Adigu caqlaad leedahay, garaad baad leedahay, dalkaaga iyo dadkaagana inaad garab istaagto iyo ciidankaaga mar walba wax waajib kuga. Hooyadaabaa joogta, aabahaabaa jooga, edooyinka, adeerada, abtiyaasha iyo ehelkaagii, qaraabo qasaxaaga, dadkaaga oo dhan baa jooga dalkii. Haddaad Yurub joogto iyo America, dad dalkii joogtana kasii fiicanbo. Waxaa lagu ciyaarayaa waa amnigaaga, waa wadajirkaaga, waa sharaftaada. Ciidanka haddii askari saa loogu dhegdhego oo askari saa loo lalisho, qoriga laga qaado, waxa xiniyahaagi weeyaan. Wallaahi waxa lagu ciyaarayaa waa sharaftaadi. Askarigu wuxuu xidhay waa sharaftaadi weeyaan. Sharaf waxaad ciidankaasaad sharaf ku leedahay, kaku difaacaya, ka ku hiilinaya, ka maanta haddii wax yar lagaa qaado ama lagu dakro kusoo qabanayo, qofkii ku dakre xidhaya ka waayo ma saxafi waa mise waa nin bakhaar haysta. Ka aad iyo aad baad mahadsantihi mar kale. Qadaadweyn wixii halkaas samuurada la dhacaya, dabada yar la dhaca, isku ruuxa weliba. Aad iyo aad baad mahadsantihin dadka reer Somaliland. Tan iyo is arag maqalkana dambe waxaan leeyahay nabaday noola kulantay. Bye bye.